Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group.
Arrin cajiiba idin haynaa oo ah TikToka.
TikTok in the building.
Oo la bilaabay in lagu dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Wiil ku sugan Maraykanka ayaa dhibaato culus waxa uu rabaa inuu u geysto gabar Soomaaliyeed oo ku sugan Faransiiska. Hooyadeed oo YouTuber ah oo magaceeda la yidhahda Nasro Xuseen, YouTube-keedana ugu qorantahay Nasro Xuseen, ayaa hadda khadka ku jirta oo arrintaasi ka cawanaysa. Durdur Media ayaa cabashadeeda u jeedinaysa. Camera waxaa noo haya Master Cagadahab.
Cagadaab in the building.
Ibrahim Cagadahab oo $150 dhiibtay, noqdayna qofkii ugu horeeyey ee lacagtiisa la baxay ee Durdur Media ka shaqa bilaaba arrimaha caanbixiska iyo tababarka guud. Hooyo Nasro Xuseen, maxaa lagugu daraa?
Nasro Xuseen Cali Official.
Nasro Xuseen Cali Official, soo dhawow walaashayda. Dhibaatada lagugu haystaa la sheegayaa, maxaa lagugu dhibaateynayaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waan salaamay walaalaha iyo asxaabta Durdur Media, walaalkay Xasan Toob, walaalaha kaleetoo la shaqeeyo, kulli waa wada salaamaya.
Lugeel iyo baanaa balbalaar. Lugeel TikTok ma lahan, Instagramna ma lahan, baanaa balbalaar, laakiin TikTok uu leeyahay. Waa dhibaatada hadda taagan, waa TikTok waay. Baanaha hay maamada la sheekay.
Maama Nasra, seeta?
Haa, waa ku maqlaa, waa fiican maama, alxamdulilah. See tahay adiga? Hawada idinkala socdaa, hawadaan saaxiib idinkala ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa dhalinyarada qaar ka mid ah oo TikTok isticmaasho.
Ani laftirkeyga.
Waa la Xasan, ilaa kaadna maxaa u sameysay? Way TikTok fartu balbalaarka waa aragtay, TikTok ay leedahay.
Ani TikTok Waa leeyahay TikTok ay maku soo gaarin miya?
waa salaama.
Maamo Nasro, Maamo Nasro.
Ma soo gaaray laakiin.
Maamo Nasro, horta aadaa u mahadsan tahay ugu horreyn, maadaama aa i buustay ba kugu dayanaayo karbaash makaa ahan. Maasha Allah, waa ku salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Ani TikTok horta waxaan u samaysi waayay lugeel ahaan, TikToka dhibaatadiisaa badatay.
Sido wallaahi walaalka iga raali noqo horta 100%.
Si fiican.
Maadaama aana magacaaga soo qaadin, ogow inaana ku garanaynin ma ahayn, waay fareena idinla ahay aniga, ma garatay?
Aado weyn, aado weyn.
Maama, waxaa noo sheegtaa gabadhaada iyo sida loo dhibaateynayo iyo sida loo handadayo Durdur Media, maadaama ay siraha iyo xogaha soo bandhigto iyo kashifaadaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ahayd, Durdur Media shaqo wanaagsan ay noo haysaa Soomaali ahaan haddaan nahay. Walaalkay saaka waaga markuu baryay, maasha Allah, gabadheeda jikaday ku jirta, ani waan yar hargabaysnaay, fadhigaan joogay. Waxaa loo soo qoray risaala, loo soo qoray warqadana loo soo qoray. Wiil baa soo qoray, wuxuu dhahay: "Sumayo Princess, waxaan isoo gaaray nin inuu ku leeyahay gabadhan ayaan maxay ahayday rabaa inaa ceebeeyo." Markaan dhahayna wuxuu noogu soo diruu dhahay WhatsApp group uu noogu soo diray, gabadhan ayaan rabaa dhulka inaan la galo. Walaalow, maxaa u yeelaysaa gabadhan? Gabar caana waaye, gabar wanaagsan waaye. Gabdhaha TikToka isticmaalo hadday lambar 1 gelin xijaabka, lambar labay gashaa. Weligeed ayadoo qaawan mayna soo dhigin TikTok, Instagram, kulli way wada leedahay. Markaan saas dhahayna block buu igu dhejiyey. Sumayo, arrintaas ayaan maxay ahayd ay kula soo socodsiiyey, ogaanteeda lahow. Iyadoo oynaysay ii soo baxday guriga iyo fadhiga iigu soo gashay. Hooyo, waxay dhahday, qoraalkan akhri. Qoraalka maxay ta? Ma la dhintay? Wax maa la qarxiyey? Wax maa la gubay? Aan dhahay intaan soo booday. Maya, horta hooyo akhriyay dhahday. Waan akhriyey. Markaan akhriyey, yaa waxaan kuu soo diray aan dhahay. Wiil baa ii soo diray lambarkiisa. Ninka waxaa sameyn rabana lambarkiisa wakaay, Sumaya la hadal uu ileeyahay. Dhoocidu waa iska taqaanaaye, markay hadasha caayay ku bilowday, way wacdee, way caysay wiilkii. Markay caysay, maxaa ku tiri aan dhahay. Waan caayay hooyo, waan wacay oo waan caayay. Maxaa u cayniyaan dhahay. Qofka bini'aadamka qalad hadduu galo lagama dabagalo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeen, waa ehelkeyn. Waxaas waan samaynaa uu leeyahay inuu Rabbi subxaana watacaala ku siminaa laga yaabaa, ooba intaas bu ay nafta la gaarinba. Waayo Ilaahay baa koonkiisa maamulo, addoommadiisana Ilaahay baa maamulo. Maxaa uu aflagaadaynaysaa? Waan wacay, lambarkayga waan qoray, waan wacay. Markaan wacay wuu iga qabani waaye. Wuu soo wacay anigoo la fadhiyo sheekada ii haysu soo wacay. Wuxuu dhahay, lambarkii isoo wacay oo maamo ay ku qoranta hooyadaa miyaa?
Haye.
Mayay dhahda, hooyaday lambarkaama hayso, lambarkaama hayso, hooyaday ma aha.
Walaalow, maxaa ii caysay? Aniga markaan isla markii video aan ka duubay, qadar Ilaahay subxaana watacaala waa taqaanaa. Aniga horta qof in wax laga sheega Nasre ahaan ma jecli, wallahi alcadiim. Videoyadayda hataa waa daawan kartaa, dib oo ku raaci kartaa. Qofka in wax laga sheego bataatan, gabar walaa wiil in wax laga sheego oo suneecadiisa dhulka lala galo, waan kasoo horjeedaa ani Nasre ahaan.
Haye.
Bes waxaan ku dhahay, saasuu ileeyahay hooyo, wuxuu rabaa anigii inuu i ceebeeyo, inuu dhulka ila galo. Kan saasaan u adkaysan waay, waa caaya anna waan qalqalay, hooyaan ahay. Maadaama aan qalqalay, videogii aan ka duubay gacantu iiga dhacay, laakiin haddana waxba ima seegin. Mar labaaduu na soo wacay, wuxuu dhahay, ma rabtaa ina aniga ku ceeb qariyo? Maxaa iiga ceeb qarinaysaa? Gabadhay 17 jir waay, way yar tahay. Maxaa iiga ceeb qarinaysaa? Soomaalida dhanna walaalay moodaa. 10 goor aan kaga sheekeeyay aniga oon dhahay, hooyoy, dadkii waayeelada ahay oo da'da ahay oo hooyooyinka oo aniga camal ahay ee wiilasha Soomaaliyeed ayna dhaafaynin, gabar hadda joogtana warkeeda iska badaabo.
Waa yeelka xataa waxaa waaye waa qaramsanayaan wiilasha.
Waa gaadgaadayaan beentaan.
Soo war dhalinyaradan hooyo ma daayaan, waayeel ma daayaan. Maama Malyuunood aragtay intay la egtay dayni waayeen, wax ka yar may daynayaan habeenka xalay.
Jecel maa loo qaaday?
Ah, jecel loo
Jecel.
Koo iyo dhali kara masaamis koo ka yar.
Soomaalida dhalinyarada hadda joogtana waayeeladaaba loo dirayba inay waayeelada dharka ka sisiibaan ee haddana ku wiirsadaan oo ay ka sheekeeyaanaaba loo dirayba. Business saasayba noqotayba. Calaa kulli xaal, wiilkii wuxuu dhahay, haddaad rabta inaa aniga ku ceeb qariyo, walaalkay Xasan waa u soo diray qoraalka, wuu idin tusi doonaa. Videoga inta dambana waan usoo diro, waad arki doontaan insha Allah, wuu idinla wadaagi doonaa. Wuxuu dhahay, ma rabtaa inaa aniga ku ceeb qariyo, inay Soomaalida dhan ku ogaatay iyo inaa aniga ku ogaada, kee rabtaa? Markaasay tiraahday, Soomaalida dhan maxay iga ogaanaysaa? Aniga TikTokaan leeyahay, Instagramaan leeyahay, inta friendka ila ah ama saaxiibada ila ana xumaan igama fahansana. Hadda markaa qoraaladeeda u dirtay asxaabteeda iyo TikToka iyo asxaabteeda Instagramka, haddaan aragno waan jarjaraynaa ay leeyihin. Kaas haddaan aragno, kufurta bilaahi, gabdhaa nala dhashay, hooyooyinaa na dhalay, wallaahi haddaan aragno waan jarjaraynaa ay leeyihiin. Wanaagay ku barteen soo maahin? Qaarkoodna waxay usoo qoreen Sumayo, ninka waxba
Ninka maxaa maama ninka maxaa laga rabaa? Asiga xogba gabadha ma ka haayo, wax sir ee ma ka haayo, maxaa laga raboona? Ileen wax uu haayo male maho.
Us afkilaska bootay. Bootadiis maa lagu haystaa?
Maxaa idinka Bootisma ku haystiin?
Bootada maa ku haystiin?
Maya, bootada ma ku haysano. Waxaan ku haysanaa ninka saddex, aniga laba malagaa garbaha iga saaran, ninka la dhahaa Xasan iyo Diibow.
Sax.
Aniga laba malagaa garbaha iga saaran. Waxaan dhagteyda ku maqlay, ishayda ku arkay, waxaanan ka ahayn wallahi inaanan sheegaynin. Ninka wuxuu dhahay, lamber kow uu dhahay, TikTok aad leedahay, sawiradaadaan TikTok ka dejinaya. Maxaa tahay, horumar baa la gaaray, kombyuutarada wax walba lagu sameeyaa. Haddana wuxuu dhahay, gabar aad isdagaasheen oo adiga maxay ahayday isku dhacdeen ayaa maxay ahayd sawiradii ii soo dirtay. Haddana wuxuu dhahay, gabar baad wax u tilmaamaysay, gabar aad la hadlaysood leef kala hadlaysay ayaad wax u tilmaamaysood lahayd, halkaas taabo, halkaas taabo, halkaas taabo. Mana aan ka shakinaynin, waa gabara isla ahaydeen, saaxiibaa isla ahaydeen, video bay kaa soo duubtay. Haye, marna wuxuu dhahay, nina adiga shukaansanayso oo ku daadisay oo nacday ayaa wuxuu igu dhahay, niyow, gabadhan dhulkay ila gashay, mustaqbal iyo reer baan ka raba, way igu daadisay, gabadhan dhulka la gal, nin guursado Soomaaliyaha laga waayo.
Idhegeyso, idhegeyso. Intaas astaan oo ay sheegeen, intaas astaan gabadha ma samaysay? Waay gabadha saaxiibteedii inta tilmaan waxa la dhahay ma rasax miyaa? Waxaas hadday been tahay, horta been miyaa mise run? Waa iiga jawaab horta su-aasha. Intaas dhan been soo ma idinka aan xogta
Horta Xasano, horta lambar 1, walaalo, waa mahadsan tahay. Lambar 2, gabadhan gabdho badan ay fareen la tahay oo maxay ahayd Sweden joogo, maxaa la dhahaye, Maraykan joogo, meel walba joogo, 24 sac gabdhay la sheekaysataa. Gabdhihii hataa way waceen, waxay dhaheen, ninkaas inaa codad ka soo duubno waan kuu soo diri. Hataa way la hadleen oo waxay ku dhaheen, Sumayo dhaqankaas laguma yaqaane, maxaad ka rabtaa? Maxaad u daba dhigatay gabadha masaakiinta ah? Markii dambe waxay dhaheen, intay aniga ila soo hadleen, hooyo, ninkan waxba kama haaye, wuxuu doona ha sameeyo. Ma garatay? Gabdho way isla hadlaan aniga aniga hadda
Haa, marka waxaa Geedkaa kaarta bii ka
Hadda warka maamo.
Aniga Aniga hadda gabadha hee.
Maamo Nasro. Waxaa la dhahay talakeen ahaa ama talraac ahaa waa la dhahay.
Nacam.
Horta ninkaan nin booteenooy waayo, nin wax samaynayo waa sameynaa, waa yeelaa, kida midna ma dhahayo.
Sax.
TikTokga waxyaabaha lagu sameeyo annaga waa aragnaa. Muuqaalka ugu xun gabartinteed feedan oo hees dheeloosa camal waa la arki karaa, suurtagal waayo.
Sax.
Laakiin TikTok gabar dharaanteed ee si habarteed ku dhashay oo TikTok taagan cumar maa shuf.
Qoorteed in la jaro, qoor kale ma lagu dheji karo.
Qoorteed in la jaran, qoor kale ma lagu dheji karo.
Oo Photoshop waa bal dhihi karo.
Ay Nasar gabarteed ay Nasar gabarteed waaye, gabar akhlaaq le waaye, gabar disbiliin le waaye.
Video show weli ma soo bixin.
Ilaaha
Sumaya inaan ka hadlaa rabaa. Horta Maama Nasro.
Hee.
Horta Sumaya, horta friends aan ahay marka hore. Sumaya waa gabar
Friendiska
Asxaabkaa is yaqaanaan.
Maya, Anigii ayada xitaa waa isnaqaana oo waayo TikToka friends.
Caadi u sheeg.
Oo micnaha shukaansi wax ma jiro, fariimaha isku qorteen mise caadi leh?
Hataa liseesta adina soo gashay.
Shukaasi ma jirin gabarta. Waa gabar walaasheeda horta Sumayo. Fiidiyoyaasheedna mar badan waa arkay oo macnaha barta TikTok wuxuu leeyahay.
TikTok!
TikTok wuxuu leeyahay, moogtaa Maama Nasr Messenger uu leeyahay, waa lagu sheekaysan karaa.
Sax.
Marka gabarta horta maasha Allah gabar wanaagsan waaye.
Edeb maa ku kaseesi mise xumaanaa ku kaseesi?
Sumaya waxaa ku aqaanin gabar wanaag eh oo gabar sharaf badan aa ku aqaanin Sumayo.
Maasha
Dhinaca caqiidada iyo diinta gabar asturan oo edeb leh inay ahayd baanaan waa caddeen kartaa moo?
Waa cadday karaa si fiican.
Kaas marka meesha waxaas doonaa sameey marka.
Kaas habarteeda raba asuubiyo, gabar sharaf leh sharafta ma qaadi karo.
Maama Nasro. Maama Nasro Cabsida iska daaya, wuxuu rabaa sameeyo Sumaya oo
Waa kuma
Qoorna ma jari kara kaas.
Qoor iska daaya, wax lamid xitaa inuu jari karin haddaan nahay bahda TikTok waa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Sidolugeel aayad quraan.
Sidolugeel.
Waxaan rabaa horta Durdur anaa ogeyn maalmahan da'dan waa la diidaya misarehay. Waxaan leeyahay horta awalan waxaan la hadlaa gabdhaha. Aan la hadlaa oo reer TikTok aan hal mar la hadlaa. Maama Nasro, adin ila maqal. Waxaan leeyahay TikToka gabdhahaanow oo maxay ahayd dira aan khafiifka iyo tintaan fiidan iyo waxaan iyo iska dhaafa. Walaalayaalow, Ilaahay aayadiis wuxuu ku leeyahay: wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. War naagaha mu'miniinta ahow ama niswaadka mu'miniinta ahow, qaata xijaabka, qaata oo is astura. Xikmadda meesha ku jirto, yacnii dumarka waxaa lagu mathaalaa cad bisil. Cad bisil haddii meel la saaro, quraansha waa koray, tixsi waa koraa, ko waa damcaa, ey waa imaaha, yaanyuur waa imaahay maho. Yaa idinkaan ilaad looyaa. Walaalayaalow, lacalla gabartaan gabar walaashiina waay, dhalinyarnimaa qaadi kartaa. Adab tintaa biliij marsoosaa, waa isqaloociyeysaa, surwaalkoo futada fiidanaa gashooysaa.
Ana waa qayliyaale bes. Xasan Toob waa qayliyaa.
Xasan Toog bes qayle le waaye.
TikTok may daawanaysiin, may arkaysiin.
Faxsharka ka dhaafa gabdhaha, faxsharka ka dhaafa.
Hurda inta Billin.
Gabdhaha yaa niyadda laga dilin. Gabdhaha waxaa u taagan xuquuqdooda iyo sharaftooda Durdur.
Maasha Allah.
Durdur waxay u istaagtay difaaca dumarka Soomaaliyeed.
Hooyadana Video ee kasoo duubtay wiilkaas ay soo gelinaysaa janaalkeedii.
Ay soo gelinay.
Hooyo Nasre Xuseen Cali ayaa la yidhahdaa.
Janaalkeeda ku
Nasre Xuseen Cali waa hooyadii lacagta bisha ka bixisay Cagadaab oo hadda kaamirada noo hayo.
Cagadahab. Kaamirada noo hayo.
Oo kaamirada hadda kala bartay, kala fahmay. Isla maanta ayuu Durdur kusoo biiray. Marka maama, aad u mahadsan tahay.
Ardaygii ugu horreeyey oo kusoo dhiirada.
Waa ardaygii ugu horreeyey Kusoo dhiirada, lacagtiisna baxsada, xirfad isagoo doonaya, isagoo wax la bara doonaya. Tuugsi maaha, wax kale maaha, cilmi.
Shahaado qaadanaa shahaado.
Cilmi.
Man sharafa nafsahu fahuwa shariif.
Shariif. Tani kulanti dambe, kaameradii Cagadaab.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Geliyo.